Anigu xaajada badbadin maaye.
Halkan waa saldhiggii ugu weynaa ee degmada Duunyar ay ku lahayd kooxda argagixisada ee Canfarta ama Odacaliga hanidhaade, oo 7dii sano ugu dambeysayba xasuuq iyo barakicin ku haysay shacabka xoolodhaqatada ee deegaanka Soomaalida. Ee geesiyada oo dabcan ee marxalado kala duwan ee la kala kulmaya kooxda, waxay maanta ku guulaysteen inay ka saaraan islamarkaasina ay dabcan ay cagta mariyaan ee kooxda argagixisadooda Caliga ee soo duushay. Kanina waa mid ka mid a saldhigyadii ugu weynaa. Kale meelo kala duwan ayaa laga xoreeyey kooxda argagixisada. Kani waa saldhiggii ugu weynaa marka la eego goobaha istaraatiijiyadda ay haysatay ee kooxda argagixisada. Warbaahinta Waaruf oo muddooyinka ugu dambaysaba jiidda hore kula jirtay ee shacabka geesiyada iyo weliba sidoo kale xoogga gaarka deegaanka Soomaalida oo dhiirigelin u tagtay ayaa maanta ku sugan mid ka mid a saldhigyadii ugu weynaa.
Sidii mas carruura curiyeeno
Arrimaade.
Ka carareeno.
Soo dhowow, bal dareenkaaga farxadda maanta ka waran.
Si fiican baan ugu farxaynaa annagoo ah odayaashii iyo dadkii meesha jiidda lahaa. Si fiican baan ugu farxaynaa. Waxaan ka qaadanay Madaceele, Dileyte, Sande, Buble, intaas oo magaalo ayaan gacanta ku dhignay. Isla saacad 2 saacadood baan ku qasbanay isku soo wareeg. Waa kaa, waan fiicannahay iminkana, xoog baan ugu farxaynaa.
Dhulkeena inaan soo ceshano maxaad ka leedahay? Argagixisadaan ka xoreyno.
Diyaar annaga qoriga usin. Wixii yar hadheen intaa yar berri subaxaan ka samaynayna wixii hadhay.
Haye, adiguna dareenkaaga?
Ayoo kaleeta kaygu maanta uu fiican yahay. Waddankeennii in badan baan maanta qabsannay oo ay naga haysteen markii horeeta, ilaa Mudaceele ilaa Dileyte oo ay naga haysteen ayaan qabsannay. Si fiican baan uga xoraynay haysana. Si fiican baan ilaa aagga intaa isku soo wareeggaaba ayaan qabsannay. Run maaragtay ilaa 20 kilomitir isku soo wareeg noqonaya. Dee waxa kaleetana waa wax xero noogu jira. Cundhufana waan tagaynaa, waan gaadhaynaa insha Allah.
Raxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, magacaaga?
Roble Cabdi Raagaa la yidhaa. Roble Cabdi Raagaa la yidhaa. Hambalyahan ka leenahay. Ta u horeysa waxaan leenahay ciidanka, waxaan ka leenahay Sitidhuun Yarey sargaaliya mas-uuliya Soomaali weyn baa xanuunkaagu saafoo kaa seexan weydeen inay samare gaadhaan nasakhariya wata inay soonkii ku dhaarteen. Sitidhuun Yarey sidaa baan leenahay. Weligaa insha Allah, insha Allah baan leenahay. Rajada Ilaahay kaabaan kaga saarnaa annagu iyaku kuwa waaweyn halkaa ka haystaan, kaabaan kaga saarnay, kaabaana kaga saarnayna. Cid kasta oo degmadeenna soo dartana Ilaahay inuuna siiyey dharaar aan kaa oon haysanay oon aan ahayn shacab yar oo xabad iyo laba haysta aan ahayn iyo inaan dikada ku joojinay iyaan isku dayayno, tii baan kari lahayn. Maantana wixii ay samaysteen baan samaysanay, dadkii ay lahaayeen baan yeelannay, garabkii ay lahaayeen baan yeelannay. Ilaahayna uu nala qabtay insha Allah, waana ku sii wadaynaa, dikadiina waa ka qaadaynaa ilaa caddayta aan joogno, Cundhufo joognana ma joogsanay insha Allah. Guul baan sheeganay insha Allah, guul insha Allah, insha Allah.
Saddex ninoo Cafara fariin u diri. Midi waa Awal Arba, midna waa Xasan Maxamed, midna waa Maaxa Bilca. Beenaalaa tihiin, beenaale.
Maaxa Bilca, odayga dhagaha
Maaxa Bilca, ninka dhagaha weyne. War meesha inaa lagu wasin. War waxa aad maartaas shacabka Canfarta ee aad beentaad ku guraysa, shacabka Canfarta waa dambaysa. Halka waa halkuu seexan jiray. Adeerkay baa hore u yidhi geedkan xeeraa seexan jiray, kana dhashuu ku xayaadi jire, inuu xaliil xeradeenna keen. Halka waa halkii uu damooska ugu keenayey balay. Halkanna waa Cali Cumar, waa jiingada u dhis. Dee geeraarkii maanta waa caadi, intiiba gacantaa ku haynaa, adigana beri gacantaa kugu qabanaynaa. Xasan Maxamed odaygan bukee duqa fariin waxaan u dirayaa Cafar intii kale waan haynaa, adigaa hadhay.
Adigana waa Insha Allah.
Adiguna gacanteedaad beri soo gali.
Raxiim. Ummadda Canfareed waxaan leenahay ciyaalkiinna Cali Cumar iyo aktifistiyaal iyo dad waalan inay ciyaalkiinna marin. Waxaa kaloo leenahay awooddeeda weli kow ma joogto, kow ma joogto weli, waxba ma arkinba, waxba ninima tusin weli, weli waxba ninima tusin. Awooddeeda kow ma joogto, halaag baa dambeeya.
Waxaan leenahay magaalooyinkaas ka sii bax. Horena waan ku sii sheegnay, wax badan baan iska soo barannay. Waxaan nii sheegaynaa Caddayti, Cundhufo, Garbaciise, dhammaan ilaa Gawaani maa tahay annagaas kale. Waxaan leenahay si nabad haddaa uga bixi weydiinna, gacanta oo macaan baa kaga baxaysa. Waqti badan baa soo qaadateen. Waxaa xaaraanahayd inaa ilaa waqtiga ku gaadhiin baa xaaraanahayd, ilaa waqtigan inaad jigada dhistiin oo waxay joogtiin. Weli waxba ma arkinba, waxba nima tusin weli, dandigama dhiman, aqalanigama qasban. Wax badan baa nii dambeey. Wax kastana jawaabteedoo sax waad heli doontiin, insha Allah. Marka waxaan leenahay magaalooyinkana furfurinina. Itoobiyana iniga keligiin ma tidin. Etoobiya waa waddan la wala leeyahay. Etoobiya iniga bijaa ma tidin inigu. Etoobiya waa waddan la wala leeyahay. Cid ammaankaana ma jirto, cidlana ma jirto. Waxaan leenahay activisadiina niwaalin ciyaalkiina inta hadhay halkan way ku dhammaan, magaalooyinka way ku dhammaan. Si nabad inaad iska baxdiin baa anagu nii sheegayna. Haddii kale halaag baa ku dambeynaysa.